Cabdiraxiin, waxaan filayaa haddii aan kusoo laabano sheekadii aan ka hadalnay oo ah cayaarihii sanadkan la qabtay. Marka waxaa la yidhi qaarkiina dadkan ma aragtay Serie A-da ah laydima baahna, sababtoo ah dad badan oo magac leh oo Serie ah ayaa Somali Week ka qayb galay iyo Serie A isu tegay koob ka qayb galay. Marka ereyga Ingiriiska hadaan isticmaalay, irrelevant aad tihiin, wax ma aragtay aad tihiin male. Arrintaas u jawaabi lahayd?
Wala horta jawaabteeda waa leedahay, Cabdinaasir, oo markii lagu dhaho adigoo youth waqti gelinaya laguma baahna markii la dhaho, marka kan jaakada wato oo Universal soo fadhiista ama meelaha kale fadhiista, kaas maa la ogolyahay? Dhalinyarada la dhahayo looma baahna, Serie A-da dadka hogaaminaya kulli waxa waaye maanta waqtigooda waxay geliyeen ciyaal ahaayeen, youth yaryar ahaayeen, macalimiin waaye, 24-ka sac barxadday taagan yihiin. Sanadka wuxuu u qaybsamaa 52 isbuuc u qaybsamaa. 52da isbuuc every day, 5 days a week barxadday taagan yihiin. Ciyaalkaasi macalimiin u yihiin, ama ha tababaraa mid 8 years jiro, ama mid 10 sano jiro, ama mid 15 jiro, ama mid intaas ay ka celinayaan balwadaha iyo waxyaabaha xun, role modelna u noqdaan si ay waqti u geliyaan yararka ilaan professional ay soo noqdeen. Qofkii shaqaduu soo qabto wuxuu rabaa yararkii inuu maanta geliyo faa'iidadii yararka laga helayo. Marka qofka eedeynaya qof banooni soo dheelo, macalinna maanta ah oo 5 maalin banaanka u taagan eedeynaya, dee qof waxaa waaye maanta oo maaragtay waxaan ku sheegay ma garanay, fari ku dirir ma noqon karno.
Fari kudir ma noqon karno.
Insha Allah.
Cabdiraxiin, waxaa igu maqaal ah inaa ka mid ahayd rag Serie A-da ka mid ah oo degan galbeedka magaalada London, in xoogaa aadan happy ku ahayn, aadan ku faraxsaneen habeenkii xafladda la sameeyey oo laisu tegay, oo aad tiri bal arrintan maa laga fiirsada, aad tiri waxyaalihii aad ka hadasheen hadda ay soo baxeen. Marka ma la dhihi karaa qofkii aan maamulka u dhiibteen oo aan shaqada aqoonin, aan kalsoonin aan isku lahayn, in hadda dadkii shalaydu waxaa la yidhaahdaa ma soo hormarto, in shalay ay timid ma laga yaaba?
Aniga markii hore waa sheegay, Cabdinaasir, dhowr jeerna waa kusoo celceliyey, miidiyo badan, meelo badan waa ka hadlay. Maamul ku eg 2 isbuuc oo Somali Week ninka magaaladan keenan u ahaa oo Canada ka keenay, Canada tartamo Canada ka qayb gali jirnay, magaca Somali Week horta la yirahdo ninkii keenan u ahaa.
Dhowr iyo toban sano ka hor.
Ha, markaan halkan keenay dhalinyaradan isugu yeeray Somali Week, ani marka ma u keenin in laga baxo winterka, training aan loo sameynin dhalinyaradii, in winterka dhan layska dhaafo football, in summerka dhan layska dayo football uma keenin. Magaca waxaa u keenay inuu socdo every week, ciyaalka training facility wixii la sameyn jiray la sameeyo. Waxaa jira futsal wax la dhahayo oo five side, six side ah, even markii winterka la galo in la sameeyo, tartamada aan la kala joojin Soomaalida all year, in macalimiin oo facility wax ku shaqo leh, dhalinyarada wax gelinaya, waqti gelinaya in la waco. Somali Week marka waxay noqdeen dhalinyaradan u yeeray inay ku ekaadaan one isbuuc, one isbuucgaas oo ah 10 days in udhexeysa July, May, in lasoo baxo banaanada, lasoo baxo communitydii loo yimaado, xawaaladihii loo tago, lacag laga qaado, la dhaho Somali Week magaca laan qabanayna football la dhaho, inay ku ekaadaan July keliya. July in tournament la qabto 1da bisha July ilaa 7da ilaa 8da, kabacdi dib dambe aan la isku arkin. October haddana la dhaho waxaan aadaynaa dhalinyaradan, waxaan u wadaynaa la dhaho Abu Dhabi iyo Kuwait la dhaho. Dhalinyarada haddana xawilaadihii wax laga qaato, meelihii communityd wax laga qaado. Abu Dhabi iyo October waaye ma furna, iskuulaadku furan yahay. Ciyaalkii la wadayo macalimiintii ma loo sheegin ciyaalka xaggee laga keenay la wadayo oo lagu aadayo Abu Dhabi iyo Kuwait lagu aadayo. Safiirka waxaan u soconaa la Kuwait iyo safiirka waxaa la yidhi waxaan u soconaa Abu Dhabi aan casuumay.
Photo opportunity Allah.
Photo opportunity. Ani waxaan qabaa marka dadkaas loo socdo inay geliyaan dadkii lacagta ay gelin lahaayeen dad qurbo ka tegey oo suud ku tegey, inay geliyaan dadka masaakiinta ah, dhalinyarada baahanaya maanta Soomaaliya jooga iyo meelihii biyihii ku da-ay iyo dhalinyara dhaqan celinayna leeyihin. Dhalinyara la dhaqan celinayo, dhalinyarada iskuul iyo waxa u furan iyo jaamacada u furan, dhalinyara la dhaqan celinayo October aadayo October iyo Abu Dhabi aaday, Kuwait xaggee joogaan?
Raashin uma gooyo.
Marka dadkii 50 qofood ku baxaya nimanka waaweyn ah, ana waxaan qirin lahaa lacagta iyo waxa ay gelinayaan inay geliyaan kooxaha macalimiinta hadda banaanka weli u taagan, inay u tagaan macalimiinta geliyaan. Ani saasaan jeclaan lahaa intay travel samayn lahaa. Marka anigoon shakhsiyan eedeynin, waxaan rabay inaan ka sheego wixii ka dhacay meesha oo runta ah. Wixii meesha ka dhacay totally sanadkan disaster ah. Waxyaabo waxay ahaayeen absolutely aan u dulqaadan karin, qof damiir lahna ma u dulqaadan karo, because ciyaalka adi aawadid maanta waxay u baahan yihiin garoomo facility fiican leh in la geeyo. Ileen waalidiinta lacag 400 la dhiibayo oo lagu dheelayo fee tournament lagu cayaarayo, inaa usoo qabatid garoon ayaga ay istaahilaan waa ay ku fiican yihiin. Meel hadda eight side lagu dheelaya, 11 lagu cayaarayo, foorada maanta throw haddaad turtid goosha way dhalinaysaa. Waxyaaba waa wax aad u xun waay. Qof damiir leh football soo cayaaran waxyaabahaas mu ogolaa lahayn ciyaalkiis inuu maaragtay geeyo meelahaas iyo wax la mid ah dhaca meesha.
Markaasoo lama dhihi karo waxaa loo sameeyey in la yidhaahdo waxba waa samayn kari waayeen, aan iska samayno, inay u sameeyeen soo lagama yaabo?
Horta wixii dhacay waa la garan karaa, Cabdinaasir. Koox walba individual u weydiin kartaa, macalimiintooda weydiin kartaa. Wixii dhacay waxay ahaayeen in lagu baxo, lagu aado Abu Dhabi iyo Kuwait, meel aana jirin lagu aado.
Anaga tournament aan qabanay, ciyaalkii yaraan suuqa ka celina, Kuweydii Abu Dhabi, ma dadkii jooga maaragtay safiirada ahaa iyo dadkii lacagta lahaa meelahaas joogay in wax looga qaato. Marka wax qaadanaysa xitaa waxa ku wanaagsan waxaa cuntid inay xalaal kuu noqdaan. Markaa dhehaysa ciyaalaan waqti geliyaa, I don't think kuwa hadda baxaya dhan inay macalin yihiin, inay dhalinyarada waqti geliyaan, inay meel Somali community maanta waqti geliyaan. Waqtigaaga maanta waa loo baahan yahay, 10 daqiiqa Ilaaha ka dhigay inaa waqti gelisa.
Ururo aad u fara badan ayaa ka jiraan magaalada London, sa Cabdiraxiin hadda aan ka wada hadalnay. Marka ma shaksi ayaa iskale mise jaaliyad ayaa iskale ururadan?
Waa su-aasha ilaa hadda jawaabteeda lala yahay. Cabdinaasir, waxaa halkan ku nool jaaliyad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, dad sportiga ku nool. Dadka sportiga waxay ka wakiili ka yihiin jaaliyadda ku nool wadanka. Ururada ka jira wadankan markaad eegto oo ku loolama baahida iyo wanaagga iyo waxuqabadka ee dadka iyo shacabka iyo jaaliyadda, ama gudaha ahaadaan ama dibadda, waxaa iskale shakhsiyaad markaad eegto. Laakiin markay ay kula hadlayaan ama barnaamij kuu soo bandhigayaan, waxay u egyihiin kuwa ka dhexeeya dadkao dhan oo jaaliyaddu leedahay. Haddii ururka uu yahay urur ay jaaliyaddu leedahay, tusaale ahaan, oo uu leeyahay guddoomiye, guddoomiyuhu waa inuu ka yimaadaa UK oo dhan. Waa in la yiraahdaa ururkan waxaa iskale jaaliyadda Soomaaliyeed isboortiga, bahda isboortigaa leh. Guddoomiye sanadkan waxaa ah Manchester baa ah ama Leicester baa ah ama Birmingham baa ah. Waa inuu saas noqdaa. Qofka la dooranayo jaaliyadda madaxu noqonayaana ma aha in la select gareeyo, waa inuu election ku yimaadaa.
In qof uu soo xusho ma aha.
Ma aha. Marka waxaa iskaga qaldan dadkii nin lasoo xulay oo la magacaabay inuu haddana yiraahdo waxaan ka mid mas-uulka ah isboortigii ama jaaliyadii. Waa xushmaynaya seereyeedoo kale, waa dad qarana magac leh, inay urur sameeyaan waa ka noqon karaan wakiil sometimes, maadaama dadkii isboortiga magaca kulaha ay yihiin. Haddana laftar waa in la ballaariyo wax oo muhiim yahay. Ururadan kale oo ka jira sida SSA, Somali Week oo kale, waxaa iska leh dee shakhsiyaad baa iska leh, sidaan ognahay.
SAUK.
Ururada kale group baa iska leh. Ururka group marka magaci Soomaaliya kuma hadli kartid, laakiin wax waa u qaban kartaa, waa caawin kartaa.